Roobab laxaadle oo maalmihii dambeeye ka da'aya deegaanka gobolka Togdheer ayaa sababay khasaare naf iyo maalba leh. Waxaa kale oo roobabkaasi dhaliya in dad badani ka barakacaan guryahoodii kadib markii daadadkii roobabku ay ugu soo galeen hoygoodii. Barasaabka gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayir ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Burco ka warbixiyey khasaaraha roobabkaasi geysteen, isla markaana xukuumadda, hay-adaha samafalka iyo bulshadaba ugu baaqay in gurmad deg deg ah la soo gaarsiiyo dadkaasi.
Shirkan jaraa'idan maanta qabtay wuxuu ku saabsan yahay oo salka ku haya raxmaadkan Alle ku manaystay ee ku nimceeyey gobolka Togdheer, oo isla dhinaca kale marka laga eego soo gaadhsiiyey degaamada qaarkood waxyeelo badan, naf iyo maalba ay khasaare soo gaadhsiiyey. Baan jeclahay in aan bulshada caalamka, dowladda Somaliland iyo dhammaan hay-adaha ku sugan dowladda Somaliland ama qaranka Somaliland gudihiisa sidii ay baaq loogu diri lahaa, ay ugu gurman lahaayeen dadka waxyeelada kusoo gaadheen degaanada ay roobabku waxyeeleeyeen, oo ay jiid aada iyo aada u ballaaran runtii ah. Magaalooyinka u daran ee runtii waxyeeladaas soo gaadheen waxaa ka mid ah Qorlugud, waxaa ka mid ah Taalabuur, tuulooyin badan oo inta u dhaxaysa Balidhiig ka rogan ilaa Qorlugud ilaa Qabri Hulul, waxyeelo aada iyo aada u ballaaran oo naf iyo maalba ahba uu soo gaadhsiiyey. Meelaha qaarkood runtii dhimashadu dad ahaan ma badna, laakiin xoolahay badan tahay. Xoolaha xoolo aad iyo aad iyo aada u tiro badan baa ku baxay. Tirakoobkooda guud ilaa 5000 kor bay u dhaafsiisan tahay tirada iminka naloo marinayaa. Dad ahaanna gabadh istiri xoolaha ka soo saar ayuu qaatay daadkii oo la tegey, gabadhaasaa ku dhimatay naf ahaan. Degaamada qaarkood se tuulooyinka qaarkood agabkii yaalay iyo ganacsigoodiiba wuu qaaday oo biyuhu wuu la tegay, naftoodunbay kala baxeen oo kala carareen.
Geesta kale waxaa badhasaabka gobolka Togdheer uu fariin u diray ururada siyaasadda ee maalinta berito bilaabin doona ololihii doorashada golaha deegaanada. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan weliba ku adkaynayaa xusbiyada guddoomiyeyaashooda u jooga gobolka magaalada Burco in ay faraan xildhibaanadooda u tartamaya golaha degaanka iyo taageerayaashooda in ay u gudbiyaan fariin oo ay faraan siday uga shaqayn lahaayeen nabadgelyada, siday u ilaalin lahaayeen xasiloonida, siday u ilaalin lahaayeen ehelnimada, siday u ilaalin lahaayeen magaaladoodu iyo degaankoodu inaanu waxba noqdeen.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.